السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waxay tahay galab wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kastoo macadiisa ha idinku duwo, aamiin ya xayu ya qayuum. Walaalayaal, waa barnaamijkeena dhaqanka wanaagsan, maalin walbo ka baxa dhinaca Facebooka iyo YouTube-ka, islamarkaana aan uga hadalno mowduucyo kala duwan oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka loo baahan yahay qofka inuu yeeshto iyo sida loo baahan yahay qofka in naftiis uu horumarin lahaa, islamarkaantiina aad usii sheergaraysaan ama aad la wadaagtaan, si dhammaanteena walaalayaal aan u wada faa'iidaysano, si dhammaanteena kheerka iyo wanaagga, maadaama ay tahay bil Ramadaan, dhagaheena ay ku badato Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa iyo waxa adduunka inoo fiican dadka inoogu jeclaanayaan, Ilaahina subxaanahu wa tacaala inoogu jeclaanayo, islamarkaana annaga aan ku helina degnaansho iyo raxmad iyo naxariis iyo furnaan iyo dhol caddayn iyo la kulan iyo dhaqan wanaagsan aan dadka agtooda kaga helino. Walaalayaal, maanta mawduuciga saad ugu jeedaan dhinaca ciwaanka waxaan ka dhigay waxay tahay mawduuc muhiim ah. Maxaan ula jeedaa? Dabcan saad igu barateen, markastoo ciwaanka aan ka hadlayo waan sheegaa, laakiin markan maxay tahay mawduuc muhiim ah? Walaalayaal, maanta waxaan jeclahay nimcad aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn inaan ka hadlo, nimcadoosoo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan loo baahan yahay qof kasta inuu ku sifoowo, loo baahan yahay haddaan ku sifowno in ummadda ay horumar gaarayso, loo baahan yahay in bulshadu ay caan ku naqato, loo baahan yahay in ummadda ay safka koowaad arrintaasi kaga jirto. Maxay tahay talow? Wallaahi walaalayaal, qof kasto markaan hadalkan leeyahay waxbuu soo xasuusanayaa, qof kasta waxbuu soo xasuusanayaa. Laakiin walaalayaal, waxay tahay ciwaankaas qariyo, in ceebta la daboolo, in ceebta aan la muujinin, in ceebta aan la faafinin iyo wixii la mid ah. Maxaan ugu magac daray mawduuc muhiim ah? Walaalayaal, akhlaaqda midda ugu wanaagsan, akhlaaqda midda ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka mid yahay kuwa ugu jecel, waxaa ka mid ah walaalayaal in qofka uu asturo qofka kale. Maadaama aan nahay ibni Aadam, maadaama aan nahay kuwa qaldamaya, maadaama aan nahay kuwa khalad iyo gef iyo ceebo leh oo aad iyo aad u badan, khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aad u badan yihiin. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa, maadaama ibni Aadam aan nahay, in marka aan annaga aan isku aragna ceeb iyo fadeexo iyo dhibaato, in aan isku ceeb qarino, in aan is asturno, in aan isku nasiixeyno, in aan ceebtaas iyo dhibaatadaas banaanka aan usoo muujinin, in ceebtaas aan banaanka ku faafinin, in ceebtaasi yacni aan ka dhigin wax aan ku faanno, islamarkaa loo tartamo in la faafiyo, lagaba dhigo mid inuu ku caanbaxo, lagaba dhigo wax lagu caanbaxo. Taasi walaalayaal waa aadaabta tan ugu xun, waa aadaabta tan ugu xun. Qof kastana loo baahan yahay inuu dhaqankiisa arrintaasi ka leexiyo. Waxaan la hadlayaa, hadalkayga ay ku socotaa macallimiinta, waxay ku socotaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xil iyo jaga u dhiibay, waxay ku socotaa waalidiinta, waxay ku socotaa bulshada, qof kastoo qayb ka mid ah joogo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel dhigay ama darajo siiyey. Hadalkayga walaalayaal maanta waa hadal qiireysan, waa hadal ku jiro naasixun amiin. Qof walaalkiina, innii lakum naasixun amiin, qof idin nasiixeynayo, idin waaninayo, talo walaaltinimo, talo khayr badan idin siinayo. Walaalayaal, inta aan mawduuciga gelin, maanta waxaan galay Google, waxaan ku qoray waxay tahay cod sir ah. Waxaa iisoo baxday 19 milyan, yani hadal arrintaas ku saabsan. Marka aan baaray waano, waxaa iisoo baxay 12,000 oo eray arrintaas ku saabsan. Laakiin marka aan baa cod sir ah iyo wixii la mid ah, yani fadeexo iyo wixii la mid ah, waxaa ii soo baxay 19 milyan. Bulshada walaalayaal, waad ujeedaan siday u jecel yihiin xumaanta, siday u jecel yihiin inay xumaan faafiyaan, siday u jecel yihiin inay waxyaale ay ka shaqeeyaan, siday u jecel yihiin inay xumaantu ay ka dhigaanbo wax ay ayagabo ay sameeyeen ama shirkad ayaga ay leeyihiin.
Walaalayaal, inta aan mawduuciga gelin, hadalkayga nasiixada ah aan si fiican u bilaabin, waxaan jeclaan lahaa in dhammaantiin aad sii shaagaraysaan si dhammaantiina aan u wada faa'iidno. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala jalla wacala sifaadkiisa waxaa ka mid ah, magacyadiisa waxaa ka mid ah Assitiir, in uu wax asturo. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: ina Allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a wasitr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid xishood badan, isla markaana addoomihiisa astura. Yuxibu alxayaa wasitr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay waxay tahay addoommadiisa xishoodka badan, addoommadiisa markay xumaan arkaan inay wax asturaan. Asturaadda kuwa jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Kuwa asturaadda dhaqan ka dhigtay, kuwa asturaadda ka dhigtay wax ay ku faanaan, kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man satara musliman, qofkii Ilaahay qofkii ku arko qof muslim ah, qofkii arko xumaan ku arko walaalkiisa, isla markaa asturo, satara Allah, Ilaahay baa wuxuu asturayaa ceebihiisa. Annaga qof aan naga mid ahe ma jiraa, walaalayaal, aan ceeb lahayn? Qof kasto annaga naga mid ah, walaalayaal, wuxuu leeyahay ceeb, ilaa maalinta qiyaamo uu ka yimaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteena aan la hor istaagno dembigiina. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kastoo buugga maalinta qiyaama lanolo bandhigi doono, lana leeyahay: iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, yani ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Maanta kitaabkan lagu soo hordhigo, Rabbi subxaanahu wa tacaala aad hortiisa istaagto, walaalayaal, waxaad la kulmaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa waxay tahay ceebahaaga. Waxaad arkaysaa meeqa ceebood ayaad leedahay, meeqa xumaan ayaa adiga keligaaga ah aad samaysay, dadka khalqiga dhammaa iska qarisay, adiga Rabbi subxaanahu wa tacaala keligaaga ku og. Meeqa xumaan ayaad leedahay, xilli keligaaga aad ahayd xumaan aad daawanaysay, xumaan aad fiirinaysay, xumaan aad ku dhawaaqaysay, xumaan aad samaynaysay, laakiin khalqiga ay ku maleeyaan midka ugu wanaagsan dadka, ay ku maleeyaan qof wanaagsan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaajiyey. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala ceebahaaga markuu lagu soo bandhigo, aad aragtid xumaanaha aad leedahay iyo xumayaalka adiga aad samaysay, waxaad leedahay: Rabbiyow, waan halaagsamay, bis way halaha xumaanba kitaabka ay ku qoran tahay, bis way, aniga waan isdhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: satartuhaa laka fi dunya, adduunka marka aad joogtay waan kugu asturay, qofna ceebtaad uma bandhigin, maadaama adiga aad keligaaga iyo wixii lamid ahbo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: waan ku asturay. Haddane maadaama adduunka aan kugu asturay, aakhirana Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa waa lagugu asturayaa. Ummadda laguma fadeexeynayo, dadka dhan lama dhahayo ninkan addoonkan wuu halaagsama lama dhahayo. Kitaabka waa laabaya, waxaa leeyahay: waa kaasi jannada, waa kaasi abaalmarinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kaasi naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kaasi jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meesha aad doonto ka deg baa leeyahay. Sababtu maxay tahay? Ina Allaha xayiy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sitiirun. Magacyadiisa waxaa ka mid ah Assitiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu asturaa ceebaha. Ilaahayow, adigaha ceebaha asturo, ceebtana astur. Nabiga wuxuu leeyahay lidaalika: man satara musliman, qofkii u ceeb qariya qof muslim, ceebtiisa qariya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebtiisa wuu qarinaya. Walaalayaal, ceebaha inaan qarino faa'iidadaas ayay leedahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddaan ceebaha aan qarin weyno, ceebaha dadka aan ku faafino, aan ka dhigano wax anaga aan ku faanno, aan ku caanbaxno, pages-keena like aan kaga helno, yani waxyaalahaas wixii la mid ah, maxaa dhacaya, walaalayaal? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuu inoo digayaa, wuxuu leeyahay: ma yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbi naasam. Wuxuu leeyahay: laa tu'du lmuslimiin, muslimiinta ha dhibina, ha ceebeynina, ha dabagelina, walaa tattabicuu cawraatahum, dabagal iyo ceebahooda inaad raadraacdaan iska joojiya. Haddii aan jooji weyna maxaa dhacayo? Fainahu, ogaada, dadka ceebaha muslimiinta raaraaco, dadka ceebaha dadka wixii lamid ah raaraaca, nabiga wuxuu leeyahay: fainahu man yattabic, Yaa waaye? Waa midkaad aaminsan tahay. Nabiga yaa waaye sala Allahu calayhi wasalam? Waa midka qalbigaaga jecel. Marka walaalkiisa maqal aad ku salisa sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay agtiis lagu jecel yahay. Nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: fainahu man yattabic, qofkii raad raaco muslimiinta ceebahooda, catharaati akhiihi lmuslim, walaalkiisa gafafkiisa iyo dhacdhaciisa iyo wixii lamid ah, qofkii raaraaco, dabagalo, yattabic Allaha, isku diyaariya dagaal oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebihiisa raaraaci doono. Ilaahay uu ogyahay ceebahaaga inuu ummadda ku faafin doono. Waman yattabic Allah cawratah, qofkii Ilaahay ceebihiisa raaraacana, yufdixuhu, Ilaahay wuu fadeexeynayaa, walow fii jawfi yani raxlihi, gurigiisa dhexdiisaba ha lagu fadeexeeye, waa lagu fadeexeyn doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku fadeexeynaya, walciyaadu billah. Waa halis sooma ahan? Waa halis sooma ahan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadeexeeyo iyo wixii lamid ah? Walaalayaal, diinteena waxay ku dhisan tahay waa asturaad. Walaalayaal, inaan is asturno, inaan xitaa, walaalayaal, haddaad aragtid qof khamri cawaya, gabar yacni zinaysanaysa iyo wixii la mid ah, inaad asturtid ayaa wanaagsan. Inaad asturtid ayaa diinteena amraysaa, walaalayaal. Mahmaa dembi ay tahay, mahmaa khalad ay tahay, mahmaa khalad uu gelaya qofkan adiga u jeedo, inaad qof u sheegtid waa khalad. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo keenay yani Maaciz ayaa loo keenay, khamri badan buu, khamri buu cabi jiray. Khamri inuu cabo caadooyinkiisa bay ahayd. Saxaabada mid ka mid ayaa keenay khamri in wixii la mid ah. Markuu saxaabi keenay, laguma keenin in yani laguma keenin in la qasbaya, laguma keenin ee waxa lagu keenay waxay asiga inuu jecel yahay iyo Nabi sal slam agtiisa ah, islamarkaana yani lagu fuliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amirtiisa. Markii saxaabigaas ayagoo isla socdaan nabiga ayuu yimaadeen. Nabiga saxaabiga wuxuu ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Maxaad u asturi weysay? Maxaa ceebtiisa u asturi weysay? Maxaa halkan u keentay?" Nabiga fiir sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu le: "Maxaa u asturi weysay? Maxaa halkan u keentay?" Salafka dadka wanaagsan waxay ahaan jireen, walaalayaal, waxay leeyihiin: "Waxaan jeclaan lahaa inaan arko qof xumaan sameeye, khamri cabayo, in aan meel dadka ku fadeexay, inaan maxkamadda aan geeyo. Waxaa iga wanaagsan aan gurigiisa, gurigayga aan geliyo, isla markaa aan jiifiyo, aan wanaajiyo. Markaa wanaajiyo, subaxdii aan waaniyo, kadib banaanka aan u dirin oo banaanka iska baxo, dantiiska iska qabsado." Bal fiir, gurigiisa buu seexinayaa, isla markaana yani wuu u khidmeynayaa. Bal ka warma, walaalayaal, salafku saas bay ahaan jireen, saxaabada saas baa lagu yani lagu koriyey, lagu tarbiyeeyey, lagu edbiyey. Walaalayaal, annagoo ujeedna qof xumaan sameynaya, iska dhaaf video, iskaba dhaafbo, waxyaalaha iskaba dhaafbo. Adiga ujeedid gabar iyo wiil is saaran, xumaan sameynaya, zina cad ah aa ujeed, aad og tahay, ceebtooda qari, indhahaa ka qarso, wana ka socdaa waani karta waani, haddii kalena ka soco. Ilaahay subxaana wa tacaala kuu medarsanad ceebahooda aa geshid. Haddii ceebahooda aa geshid, la soco in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla markaa ummaddaad ku dhex faafis, aad heblaay waan arkay iyadoo nin saaran tahay ama xumaan samaynayso. Ogsoonow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebahaaga dabageli doona iyo wixii la mid ah. Haddaad aragtid qof khamri cawaya iyo wixii la mid ah, xitaa ha dabagelin. Xumaantaas uu sameynay Rabbi buu ka galay, adiga wax kaa galay male. Haddii aa waani karta waani, haddii gurigaa aa gelin karta, aa seexin karta, aa jiifin karta, aa cunto sii karta, aa quudin kartid, quudi. Isla markaana haddaad subaxdii markuu soo kala khamriga jismigiisa ay ka baxdane, waani iyo wixii la mid ah. Sababtu maxay tahay, walaalayaal? In ceebaha lisqariya ayaa loo baahan yahay, in ceebaha lisqariya ayaa loo baahan yahay iyo wixii la mid ah. Saxaabada iyo dumarka Nabi sal slam way dhibsan jireen xitaa ayadoo la joogo, ayadoo taasi waa waano guud ah. Midda labaad waxay, walaalayaal, waxaa saddex waano ayaan jeclahay in aan ka bilaabo asturaadda. Asturaad ah, walinafsika calayka xaq. Walaashaydiyey, walaalkaygiyow, naftaada xaq bay kugu leedahay. Xaqa maxaa ka mid ah? Inaad asturtid. Ilaahay wuu ku asturay, ha isfadeexaynin. Maxaad isku fadeexaynaysaa inaad dhahdid: "Sheekhow, dambi baan galay, waan zinaystay, saan baan sameeyey"? Sidaa wa maxaa kuu geey? Maxaad ugu sheegaysaa sheekh? Ilaahay baa ku asturay. Dambiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga weydiis inuu kuu dambi dhaafo. Dheh: "Dambi baan galay, ii duceey, yani maxaan sameeyey?" Wix lamid ah. Ama qof baa dambi galay, muxuu sameynayaa dheh. Laakiin waan zinaystay, khamri baan caway, sheekhow, sidaa baa sameeyey, ha dhihin. Sheekha maxaad uga dhehaysaa? Ilaahay wuu ku asturay subxaanahu wa tacaala. Ha weydiini waxyaalahaas, waa khalad. Waxyaalahaas inaa weydiiso waa khalad. Ilaahay wuu ku asturay jalla wacalaa. In aad is asturtid ayaa wanaagsan. Nabiga saxaabi ayaa u yimaada, wuxuu ku yaa Rasuul Allah, innii zanaytu, waan zinaystay. Nabigu uu ka jeestay.
Sababtu maxay tahay? Dad buu la joogaa Nabi sal slam, inuu hadalkaas ay dadka la joogaan inuu maqlo ina salam, inuu wuxuu jecel yahay qofka markuu xumaan sameey inuu asaga is asturo ayuu jecel yahay. Caaisha gabar baa u timid, waxay dhahday gabar, yani yaa Caaisha, qof baa i arkay, yani awradeeda buu arkay, maxaan sameeyaa? Caaisha way xanaaqday radia Allahu canha. Sababtu maxay tahay? Dad baa la joogay. Lidaalika walaalayaal, aan edeb yeeshano, aan wanaag yeeshano. Lidaalika markaad khalad gashid, dambi aad gashid, mahmaa ummad ay tahay, mahmaa qof uu kugu dhow yahay, mahmaa qofka aad ku kalsoon tahay, ha u sheegin dambigaas, ha u sheegin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku asturay, adiga nafsadaada astur. Addoon baa tahay, waad qaldami kartaa, qalad baa kaga dhacayo, qalad iyo xumaan baad gelaysaa, laakiin iska ilaali inaad ummad ugu faantid, aad dhahday hebelaaya xalay baan ka sinaystay, xalay waa la jiiftay, xalay waa la joogay, xalay sidaa baan ku sameeyey, hebelaaya video baan ka hayaa, hebelaaya sidaas baan ku sameeyey iyo wixii lamid ah. Taa dhammaantii walaalayaal ma wanaagsana. Qofku waxaa loo baahan yahay in uu noqdo qof dabeecad wanaagsan, isla markaa dadka cafiya iyo wixii lamid ah. Taasi waa mid walinafsika calayka xaq. Iyo mid kale waalidiinta bay ku socotaa. Meeqa waalidiin baan arkay waxay leeyihiin markaan u imaano ama marka aan la kulmo, waxay ku leeyihiin gabadheeda ma dukato, gabadheeda sidaa bay samaysaa, gabadheeda waa sidaa. Subxaana Allah walciyaadu billah. Taa khalad soo ma ahan? Gabadheedu intay bay joogtaa, ayadana iyay ku fadeexinaysaa qof sheekha aysan aqooninba, iyo waxay leedahay gabadheeda ma dukato, waani bal waa ceeb, waa khalad, waa dembi, waa gabadhaad cuqdad nafsi baa ku reedaysaa, qalbigeeda baa dhaawacaysaa, qof aan wax ku qaban karin baad ku ceebeynaysaa. Taani waa khalad walaalayaal, taa ma banaano. Hadduu qof ah kuwaanis waani asigoo keligiisa ah ku dheh saas maxaan kula gabadheeda saas bay iyo wix lamid ah, laakiin gabadha ayadoo joogto iyo wixii wiilka adigoo jooga dhihin salaada ma tukado, bal waani bal wiilka, yani Ilaahay baa asturay, gurigiina buu ku dhex asturay, ha ku fadeexaynin banaanka. Walow sheekh mahmaa kaanat alamra calay, yani wuxuu doon ha ahaadee, sheekha caadaan ku dheh saas saas iyo wix lamid ah, laakiin wiilkaaga asigoo joogo iyo wixii lamid ah qofka aad la tashanaysid ama oo yani iyo wix lamid ah ha ku sheegin, ha u sheegin, ha ku fadeexaynin sheekha iyo dadka waxa taliyaha dadka siiyo ama dadka lala tashto iyo wixii lamid ah. La tasho way fiican tahay, si ratiib ula tasho, si kali ula tasho, laakiin way wiilkaaga asigoo joogo, gabadhaad ayadoo joogto ha dhihin sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Taa ma wanaagsan, akhlaaq wanaagsan ma ahan. Taani waa talo ku socoto waalidiinta. Talo kale waxay tahay walaalayaal al internet. Internetkan walaalayaal fadeexa badan buu fadeexa badan, xumaanta wuu sahlay, wanaagana wuu sahlay. Waxaa laga yaabaa hal mar share aa ku dhufatid in wanaag badan aad ku heshid, hal mar share aa ku dhufatid in dembi iyo dhibaato aad kala kulantid. Maxaa ka mid ah walaalayaal? Qof baa waxaa la sheegayaa balka daawo cod sir laga duubay, fadeexa. Maanta gabadhan sawirkeeda soo bandhigay, gabar ayadoo qaawan lagu arkay meel baar iyo khamri ah iyo walciyaadu billah, adiga waa sii sheergaraynaysaa, qof baa tusaysaa iyo wixii lama xumaan waad aragtay, qof baa iska adiga ma faafinin, ka soo qaad meel baad ku aragtay, qofna ha tusin, qofna ha u sheergaraynin iyo wixii lamid ah, meesha ku ceeb qari mahmaa qofka uu yahay. Qofka Ilaahayo ha ahaado kan ugu xun khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shaytaan walaalayaal, haddaa lacnaadad, lacna Allahu shaytaan, ajar ma helaysid. Haddaa lacnadid Fircawn, ajar ma helaysid. Ilaahay kuma dirsaninbo, soo ma ahan? Ilaahay kuma dirsanin, ajarna kuma helaysid. Lidaalika ibni Aadam, khalqi Ilaahay, qof Ilaahay u sujuud u rukuucay, muslim baan ahay leh, sideed ceebihiisa aad ku raaxaysanaysaa, aad dhehaysaa cod sir waaye, cod saas waaye? Adiga meeqa ceebad ayaa leedahay? Meeqa mar ayaa dembi iyo wix lamid aad samaysay, Ilaahay dembi ka gashay, khalqi Ilaahay isku dirdirtay iyo wix lamid adiga aad samaysaa, laaluush buu qaada hebel iyo wixii lamid ah baad ku ceebeynaysaa. Adiga meeqa mar ayaa xumaan iyo dhibaato adiga nafsadaad og tahay ma jeclaan maanta la sheego? Haddii maanta lagu dabagalo iyo wixii lamid ah, emailada iyo wixii lamid ah la dabagalo, xumaan iyo dhibaato iyo WhatsAppkaa laga arkayo, maxaad ninkan ka rabtaa, maxaa gabadhan ka rabtaa iyo wixii lamid ah. Taana hala gaarsiiyo dadka ceebaha dadka dabagalo. Walaalayaal, internet aan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ugu cabsana biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Arrintaas iyo wixii lamid ah, wixii su'aalaha insha tacaala ku saabsan biidni Illahi subxaanahu wa tacaala asturitaanka iyo waana intaas ku saabsan iyo walaalaha jecel in arrintaas mawduuc laga hadlo iyo wixii lamid ah, numberka WhatsAppka ayaa hadda soo dhigaya insha Allahu tacaala, way karaan telefoonka biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, waa WhatsApp keliya insha Allahu tacaala. Waana qaabilaya ra'yigiina iyo hadalladiina aad iyo aad u qurux badan biidni Illahi subxaanahu wa tacaala. Siina sheegaraya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meel kastoo aad joogtaan waxaan ka codsanayaa in uu idin xifdiyo. Aamiin, aamiin. Numberka 38 9 3 mar lix, maasha Allah, numberka uusan yahay.
Numberka hadda baan soo dhigay, walaalaha inay ujeedaan ayaan filaya insha Allahu tacaala. Walaalaha comment way ujeedaan ayaan filayaa. Dhinaca YouTube insha Allah taala walaalaha way soo dhigeen biidni subxaanahu watacaala. Walaalaha si toos bay ugu soo wici karaan dhinaca iyo WhatsAppka biidni illahi subxaanahu watacaala. Dhinaca caadiga lama qabanayo, sababto waxay tahay waxa la qaabilaya oo keliya waxay tahay, walaalayaal, waa dhinacan iyo waa dhinaca iyo WhatsApp biidni subxaanahu watacaala oo keliya. Qof ugu horaya soo wactama. Assalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa soo dhowo, meeshaa kasoo hadlaysa iyo maxaad barnaamij ku darsanaysaa?
Walaalo, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa, Soomaaliya.
Maasha Allah, Hargeysa, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha xifdiyo amnigan, Ilaahay ha ilaaliyo, aamiin. Haye.
Alxamdulilah walaal, waxaan daawanayay barnaamijka ka hadlayay asturaada iyo sida ceebta qofka islaamka loo asturo.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, maasha Allah, wallahi aad baan horta ugu xidhanahay barnaamijka Dhaqanka Wanaagsan saddexda cishe ee uu toddobaadkii kasoo galo YouTube-ka hadday noqoto iyo social mediaha.
Maasha Allah, si fiican.
Waxaana jecelahay inaan marka koowaad horta kugu hambaliyeeyo oon kugu dhaho maxay, thank you so much, yani ama jazak Allahu khayran, barnaamijka iyo sida aad asxaabta ugu wado ama dhammaan ummadda islaamka oo dhan.
Jazakum Allahu khayr. Aada u maastaa waqti, jazaaka Allahu khayra. Adigana maasha taala aada u maastaa, jazaaka Allah.
Alxamdulilah, marka labaad walaal, horta aad baan faa'iido ugu qabnaa haddaan nahay maxay dhammaan bulshada ku xidhan oo dhan. Maantana waxaad noo faa'iidaysay saddex waano oo runtii aad muhiim u ah oo ay mudan tahay in maxay hayday qofka islaamka uu ku dabaqo noloshiisa iyo ficilaadka uu sameynayo.
Sax, si fiican.
Runtiina waxaan aad uga helay bay kamid ahayd qodobka labaad oo ah kan waalidka oo aad noogu badan, iyo qodobka saddexaad oo ah kan internetka oo aad isaguna iminka bulshada iyo dhalinyarada in Soomaalida kusoo badanaya.
Si fiican, maasha Allah, sax waay, maasha Allah tacaala, baaraka Allahu fiik.
Marka horta inkastoo aad dhamaysay oo aan kugu hambalyaynayo, haddana waxaan ku darsanayaa un in saddexdaa waano ee aad soo bandhigtay ay dhammaan dhalinyarada imaqlayso oo dhan iyo qolada maxay marka uu barnaamijku dhammaadaba dib u daawan doonto inay dabaqaan oo ay isku dayaan in ay noloshooda ka dhigaan mid ay maxay ku dabaqaan oo ay ku dabeecadooda ku daraan insha Allah.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah, aada u maastaa walaasheed. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo, Ilaah subxaana watacaala ha ku barkeeyo, aamiin ya xay ya qayuum.
Aamiin walaal, dhammaanteenba. Waxaanan jecelahay walaal dhinaca kale sida aad channelkiina iyo dhammaan wanaagga aad u haysaan ummadda, adiga iyo walaalka Abubakar iyo dhammaan maxay dadka aad kusoo casuntaan channelkan YouTube-ka aad ku leedihiin, dhammaantood waxaan jeclahay inaan idinku idhahdo jazakum Allahu khayran. Sida aad wanaagga aad noola jeclaateen, Ilaahay ha idinla jeclaado. Ducada keliya ee aan idinku ducaynaya amaan dhammaanteen idinku ducaynayaan waxa weeye in Ilaahay jannada inagu kulmiyo insha Allah.
Allahuma aamiin ya xay qayuum, maasha tacaala, aada u maastada walaasheed.
Sida oo kalena Ilaahay haynaga dhigo kuwii tobanka dambe ka faa'iidaysta Laylatul Qadrigana uu Ilaahay maxay ahayd la kulmiyo.
Aamiin, allahuma aamiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, Allahuma aamiin.
Aad baad umahadsantihiin walaal, aad.
Allahuma aamiin. Adigan aada umasta ducada aad ku wanaagsan iyo qalbiga niyadda wanaagsan, Ilaahay subxaanahu watacaala ku xifdiye. Dabcan xaqiiqatan ducadu waa wax muhiima, walaalkaaga markaa u duceysa si uu kaa maqan iyo wax lamid ah. Ilaah subxaana watacaala idinka idin xifdiyo. Xaqiiqatan mara badan baa walaala ii duceynaya, anigana xaqiiqatan wallahi Ilaah subxaana watacaala waxaan ka codsanaya dhammaantiin inuu idin xifdiyo, Ilaah subxana wataala idin barakeeyo. Inaan kala faa'iidaysano waa wax mas'alada yani annaga muhiim noo ah, yani dhaqankeena u wanaagsan, ilmaheena u wanaagsan, jiilka soo socda u wanaagsan, nafteena u wanaagsan, wix lamid ah. Taan insha Allahu tacaala waa wax biina subxana wataala aan ku dadaali doono insha Allahu tacaala in mar kasto aan ka dhigano wax oo maxaa la dhahaa kan wado inoo ah biidnillah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijka aan salaam asalaamu calaykum. Codkaa uu gaaban ilaa ku xifdiye.
Alxamdulilah.
Wuu ka go'ay, maasha Allah. Walaalo badan baa soo wactamaya, ujeedaa midka mid kale kasoo kasii goonaya maala, maasha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. وعليكم السلام.
Maasha Allah, soo dhowo walaal, maasha Allah. Meesha kasoo hadlays iyo magacaaga?
Magacay waxaa la yidhahaa Ruqiya Maxamed, waxaa joogaa wadanka UK.
Maasha Allah, UK, maasha Allah, Ilaah ku barkeeyo Ruqiya. Maxaa ku darsan lahayd barnaamijka iyo ka aad weydiin lahayd, insha Allah?
Barnaamijka maasha Allah wuu fiican.
Sax. Halo, bixinaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام وبركاته. إن شاء الله waa ku maastaa taladaas. Jazaaka Allahu khayra walaashayd, ما شاء الله.
Fiiri Cumar, waxaan ku dhihi lahaa barnaamij.
Raxmatullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, iga raali noqda dadka hadda soo wactamaya iyo insha Allahu tacaala Ilaah subxana watacaala ha idin barkeeyo. Waa idinka raaligelinaya telefoonka in la qaban karin maadaama barnaamijka hadda insha Allahu tacaala uu dhamaaday biidna subxaana watacaala. Intaa ku kulmin maanta Jumcada, iisoo duceeya, waan idin soo duceyn doonaa insha Allahu tacaala. Asxaabtiina sii gaarsiiya. Aad waa mahadsantiin, baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Asxaabta YouTube waxaa leeyahay adinkale, maasha Allahu tacaala, subscribe-ka insha Allah halmaamina, linkigan insha Allahu tacaala ku faafiya WhatsAppka iyo emailga iyo wixii lamid ah, si dhammaanteena kheer iyo wanaag aan u gaarno insha Allahu tacaala. Meesha gaduudan subscribe-ka insha Allahu tacaala ku dhufo, si mar kastoo barnaamij markuu soo dhaca bis markiiba kow adigaana karta qofka daawanaya biidna subxaana wa tacaala. Aadaa u mahadsantihiin sida u daawanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.